Ukraine waxay dalbanaysaa kulan ay isugu yimaadaan dowladda Ruushka iyo sidoo kale wadamada ugu muhiimsan ee reer galbeedka iyo xulafada NATO. Waa tallaabo ay Kiev ku doonayso inay ku dejiso xiisadda ka dhex taagan wadamada Ruushka iyo Ukraine oo laga cabsi qabo in dagaal toos ahi uu dhex maro, dalkaasna uu la wareego Ruushku. 48-ka saacadood ee soo socda ayay dowladda Ukraine sheegtay inay danaynayso kulan ay la yeelato madaxda sare ee dowladda Ruushka iyo kuwa NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa sheegay in dowladda Ruushku ay uga jawaabi weyday codsiyo ay u gudbiyeen si ay ugu sheegaan sababta ay ciidamada badan u duldhigeen. Ruushka ayaa u muuqda mid Ukraine aan waxba ka weydiinahayn tallaabooyinka uu qaaday, balse wadamada ay Ukraine dabada gelisay ee ay xulafada ka dhiganayso ayuu Ruushku rabaa inuu la xaajoodo una sheego inay ka fogaadaan saameyn militari oo ay ku yeeshaan bariga Yurub. Lama oga in dowladda Ruushku ay aqbalayso kulan ay shaacisay Ukraine markii ugu horreysay oo si waadaxa ay u codsatay damaceeda wadahadallo dhex mara Moscow iyo Kiev. Badi wadamada reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda kala baxay dalka Ukraine, iyadoo ay sheegeen in sirdoonku ay xaqiijiyeen suurtagalnimada duulaanka Ruushka inta lagu jiro bishan February. Xaaladda ayaa degtay markii madaxweynaha Faransiisku uu ka garaabay cabashooyinka Ruushka, balse ma aha tallaabo baajin karta weerarka Ruushka haddii aanay reer galbeedku si dhaqso ah tallaabo u qaadin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.